Shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kadib markii dhibaato la yaab laho ay ka timid dowladdii 4ta sano noo dhisneed oo uu hoggaanka ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda ka ahaa, waqtigoodii markuu dhacay, iyagoon doorasho la arag, iyadoon wax sharciya oo u nool la arag, dhammaantoodba hadday yihiin baarlamaan hore uga dhacay, madaxweynaha waa ka dhacay sharcigii, waqtigiisii waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore, hadda waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma leh wax darajaa oo aan ahayn magaciisa oo hadda loogu yeeraa ma jiraan. Markaan aragnay inuu iska joogo meesha, inuu rabo meeshii looga talinaya Soomaaliya uu iska fadhiyo, wax uu dhisayo iyo wax uu howsheed hayana aan la arag, waxaa waajib noqotay dadkan Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool inaan ugu yeerno inay u soo baxaan, xaquuqdooda inay muujiyaan. Xaqay u leeyihiin, sida la sheegay waa dastuuri, bannaanbax nabadeed oon ku tilmaamayno inaan la aqbali karin maantoo lagu jiro qarnigii 21aad. Og tihiin dalkan meel dheer inuu ka yimid, 4 sanaba madaxweyne inuu soo hayey, mid kale uu ku wareejinayay, sida isagaba loogu wareejiyey, dhagaha inuu furka ka gashaday oo noqdo warkiisii. Ciddii la hadashaba meesha anigaa jooga hadda, ciddii la hadashaba meesha anaa hadda madax ka ah. Ma la aqbali karo, Soomaaliyana ma aqbalayso. Sidii hore loo sheegana laguma noqon karo burbur iyo dagaal. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed inay isu soo baxaan, inay sheegaan inay u baahan yihiin dowlad, inay sheegaan inaanay aqbali karin madax aan sharci haysan inay iska joogto, madax aan sharci haysan inay iska joogto ma la aqbali karo. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan, uma qaadanto. Wou ku fashalmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wou ku fashalmay inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Wuxuu ballan qaaday markii xilka loo doortay doorasho qof iyo cod inuu dalka gaarsiin doono. Qof iyo cod iska daayey, mid dadbanaa laga la'yahay, mid dadban oo ah in lagu heshiiyo ayaa laga la'yahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaysan dadka Soomaaliyeed aqbalayn. Waxaan rabnaa inaan u baaqno oon baaq u jeedino dalka ciidamada ka taliya, hay'adaha kala duwan, sida nabad sugidda, sida booliska, sida ciidamada militariga ah, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee ka shaqeeya hay'adaha dhammaantood inay soo dhoweeyaan, ilaaliyaan bannaanbaxa nabadeed ee maalinta Jimcaha ka dhici doona gobolka Banaadir. Waa bannaanbax nabadeed gobolka Banaadir oo ka dhici doonaa. Waxaanu ku sheegaynaa oo aan ku hogaamin doonaa dadka oo aan ku horkacaynaa inaan u sheegno inaynaan aqbali karin dowlad sharcigeedii dhacay inay xoog nagu haysato. Xoogna laguma haysan karo, ma aqbalayno, ma aqbali doono arrintaas. Ayadaa si nabada ayaan rabnaa inaan ku caddayno. Ciddii intaas wax ka bedelan la timaada oo dhibaato ku samayda bannaanbaxa nabadeed, mas'uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta. Yaan laydin qaldin haddaad tihiin ciidan, ciidamada kala duwan haddaad tihiin, yaan laydin qaldin, yaan laydinku dirin dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo la dowlad cadaalada oo si sharciya lagu doortaan u baahannahay dadka dhihi doona. Ma doonayno sharci la'aan dadka dhihi doona, yaan la idinku dirin. Intaas waxaan uga digaynaa ciidamada Soomaaliyeed kala duwan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxay xaq u leeyihiin, waayo waxaan ugu yeeraynaa waa inay si buuxda uga soo qayb galaan arrimaha, si buuxda inay uga soo qayb galaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya markaan intaas nidhaahno, dalkan waxaan isla ognahay burbur dheer uu ka yimid, beesha caalamkaa gacan siinaysay, beesha caalamkaa joogta. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadii iyo burburkii Soomaaliya ay ka soo kabatay og yihiin, ay xoolaha ku bixinayeen, qarashka ku bixinayeen ciidamada Soomaaliya, ciidamada caalamku ay u dhimanayeen Soomaaliya, dhiigoodu ku socday. Beesha caalamku way aragtaa Soomaaliya in sharci darro ka socoto, maamulkii halkan ka talinaya si sharci darraa inuu isaga fadhiyo kursiga way u jeedaa beesha caalamku. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya gacantii aad ka geysan kar jirteen ha ka bixina, si sharciya u eega maslaxadda dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Haddii aad ay dhacdo inaad saa ku fiirsataan, waxaa imaan doonta Soomaaliya oo burbur dambe ku noqota, dhibaato kale ku noqota. Waxaan idiin sheegaynaa, idinka codsanaynaa haddaad tihiin beesha caalamka inaad Soomaaliya xaaladda ka jirta si cad aad garsoor uga noqotaan. Ma la aqbali karo, waa og tihiin caalamka kama jirto dowlad sharci darraha inay dad u taliso. Dowladda sharcigeedu ka dhammaaday ka wareejiya meesha, ka wareejiya meesha, kula taliya inay shacabka Soomaaliyeed u dhega nuglaadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed inuu u dhega nuglaado oo maqlo kula taliya. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan warkayga ugu dambeeya aan u sheego, kuwa kula talinaya iska joog, iska joog. Kuwa kula talinaya boholay ku qodayaan, ogow runtii bohol dheer oo Soomaaliyana ay ku dhacdo adiguna aad ugu hormarto ayay qodayaan. Arrintaa ayadaa ka waantoow, dadka Soomaaliyeed u dhega nuglow, arrintaa ku wareeji. Sida la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka oo sharcigiisii dhacay laftiisa, laakiin si ku meel gaara u mudan haddii madaxweynaha sharcigiisu dhaco inuu asagu sii hayo iyo intii lamidahoo xaq u leh ku wareeji. Maslaxadda Soomaaliyeed nabadoon ka noqo, adiga oo nabadoon ah oo maradaadu caddahana bannaanka ka tag. Musharax haddaad tahay soo diyaari, haddii kalena meeshaa ku macasalaamay. Intaasaan kugula talinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.